Munaasabadani oo hanaankeedu ahaa mid siyaasada loo soo agaasimay oo ka qabsatay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa haweenaha gobolka Awdal waxay munaasabad casharafa ku maamuuseen fanaanada, abwaanada, jilaaga caanka Safiya Tusmo oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnayd magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Hoolka waxaa soo buuxdhaafiyey haweenka haldoorka gobolka Awdal, waxaana munaasabadan ahayd mid ka duwan munaasabadii hore, iyadoona xafladani laga dheehanayay jacaylka haweenka gobolka Awdal ay u qabaan fanaanada caanka ee Safiya Tusmo. Waxaana uu wari markaasi ka hadlay Radwo Axmed Cige iyo Xaawo Roobale oo ku hadlayey afka haweenka gobolka Awdal, waxaanay si badan u soo dhoweeyeen fanaanada caanka ee Safiya Tusmo oo iyadoo habeennimadii xaliha loo sameeyey munaasabadani.
Waxaan igu salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, Ilaahay baa mahadle isku keenkeenay habeenkan caawa inay noo qabsoonto soo dhoweynta xafladan aynu ku maamusayno walaasheen.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay soo bandhigidda ciyaar dhaqameedka ay caan ku yihiin gobolkan Awdal, iyadoo halkaas lagu soo bandhigay ciyaarda Saliic oo ka mid ahayd ciyaarihii habeenkii xaliha lagu soo bandhigay munaasabadani. Waqti yar kadib waxaa daafurtay casharafta Safiya Tusmo oo habeennimadii xalay iyadoo munaasabadii casharafta lagu maamuusayey, waxaana markii soo ilaatay cashadaasi la gudagalay kaalinta dhinaca suugaanta, iyadoona halkaasi si weyn uga qayb qaadanayeen faniin caana oo ay ka mid ahaayeen faniinta Fardus VIP, Nadra Nayruus, Samse Sharaf, Kaamil iyo weliba fanaanka da'da yar ee Farxaan Kuuriya. Waxaana halkaasi ku soo bandhigeen heese ay kaga qayb qaadanayaan munaasabadani casharafta loo sameeyey fanaanada caanka ee Safiya Tusmo, ahna abwaanad caana. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay fanaanada, abwaanada, jilaaga Safiya Tusmo Oo ka warratay qayb ka mid ah waayaheega taariikheed, waxaana ay ka mahadnaqday munaasabadda habeenkii xalay u sameeyeen haweenka gobolka Awdal, iyadoo sidoo kale kaga qayb qaadatay munaasabadaasi geeraar, gabayo iyo weliba heesaha caanka ku tahay fanaanada Safiya Tusmo.
Waa magaaladeedii, waa magaaladan ku koray. Boorama waxaan imid waa 14 jira. Waxaan ka tegay anigoo 21 sano jira. Saddex carruur ku dhalay. Booramaawi baan ahay ama asiyaal reer Boorama. Carruurtaydu waa reer Boorama, anigu reer Boorama ahay. Haddaan horta ku dhashay ama kasoo jeedo kusii yara socdo, Soomaali Galbeed baan ku dhashay. Dadku waxay dhahaan wadaniyad baa tahay. Wadaninimada waxaan ka keenay Mingiste Xayla Maryam, gumaysigiisa baa lagu sii sawiray. Waxaan ku dhashay meel miyi ah. Dadka miyiga, dadkii miyiga, dadkii u dambeeyey baan. Halkan caawa haddaan waa su-aashaada kaaga jawaabo, kolleyto dee microphone haddii laydiiba ama buraanbur baa laygu sugaa ama gabay. Bisi waxaa lagu bilaabay baraka male birweyaan oo islaamku badbaadiya ee waa u baranaye Allow baaska naga xijaab. Gabdhaha reer Awdal waxay gaableeyihiin. Gabdhaha reer Awdal waxay gaar u leeyihiin. Guri qabowgo carfoon sooryo goobnima. Guri qabowgo carfoon sooryo goobnimaad. Ragga ninkay guursadaan goonigo kaya. Ragga ninkay guursadaan goonigo ka yahay.
Ugu dambeyntii, munaasabadani casharafta ee habeennimadii xalay ahaa haweenka gobolka Awdal ku maamuuseen fanaanada abwaanada jilaaga Safiya Tusmo ayaa waxaa lagu soo afmeeray ciyaarta caanka ku yihiin haweenka gobolka Awdal ee loo yaqaana sitaarka.